Markaa guddigey, malaa culimadaa inaad la tashataan dee inaad haddaad tidhahdid culimadii baan la soo tashaday, waadna afwaajisay. Anuu labadaa ay isla barteen ka saaraan oo dastuurka ismana gelayaan. Da'da 18 jirka oo tidhaahdeen waddamada Masar, Kuwait, Suudaan, Algeria iyo Azerbaijan ayaa u yaqaan da'da qaangaadhka. Waxaan ku bilaabayaa, anu waxaan ka hadlayaa qodobka 21aad ilaa ka 30aad. 22, xuquuqda shaqaalaha, qodobkiisa koowaad, waana qeybta dhexe ee wax ka beddesheen. Anigu qeybtaan ka doodayaa. Qof kastaa waxa uu xaq u leeyahay in uu helo xiriir shaqo oo ku dhisan cadaalad. Waxay ka hadlaysaa, anigu si aan u fahmay, xildhibaanada qaar baa su'aal ka keenay xidhiirka shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha. Markaa qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu helo xidhiirka shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha oo ku dhisan cadaalad. Qodobka 22 faqradiisa shanaad, meelaha spelling error iyo xarfaha sida loo qoray wax ka maqan yihiin, taa guddigan gaar ugala fadhiisan doonaa. Laakiin halka aad tidhaahdeen faraxumayn, anigu waxaan ku bedelay in aan lagu xadgudbin, oo faraxumayntu macno kale ayay yeelanaysaa. Markaa qof kasta oo shaqaale ah, gaar ahaan haweenka, waxa ay xaq gaar ah u leeyihiin in laga ilaaliyo faraxumayn. Halkaad tidhaahdeen waxa ay xaq gaar ah u leeyihiin in aan lagu xadgudbin ayaan odhan lahaa. Waxaan ku soo dari lahaa faqradda lixaad kadib farqad toddobaad oo odhanaysa xidhiidhka shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha iyo xuquuqda shaqaalaha xeer gaar ah ayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ka soo saari doonaa. Marka xeerkaa sharciga shaqaalaha oo Labour Relations Act dunida kalena looga yaqaan oo faahfaahsan baa baarlamaanku soo saaraya. Qodobkaa toddobaad markaa inaad ku dartaanna waan soo jeedin lahaa. Qodobka 23aad, deegaanka iyo bii'addu waa af Soomaali iyo af Carabi uun. Marka inaad ku daysaan deegaan nadiif ah oo ereyga bii'adda aad ka saartaan baan ku talin lahaa, waana ku raacsanaha xildhibaan Jaamac Maxamed Askar. Qodobka 25 faqradda shanaad oo aad tirteen, anu waxaan ku talin lahaa in la soo celiyo, waayo meel kasta oo xuquuqda carruurta iyo haweenka iyo dadka laga tirada badanya ama la fuquuqa la yidhaah inaynu dhowrtaan oo ilaalisaan baan anigu ku talin lahaa. Xaqiiqo jirta mujtamac ahaan oynu la nool nahay weeyaan. Marka waa in la hubiyaa in dumarka halkaad tidhaahdeen un baan odhan lahaa haweenka, waayo haweenku uu ka yara macno ballaaran yahay, waa inuu ka asluub fiican yahay dumarka halka la leeyahay. In haweenka, dadka da'da, naafada iyo dadka laga tirada badan yahay oo taariikhyan la takoori jiray inay helaan kaalmo gaar ah si ay u gaadhaan xuquuqdooda dhaqan dhaqaale. Qodobkaan waxaan ku talin lahaa in la soo celiyo. Isla qodobkaas faqraddiisa afraad oo aad tidhaahdeen dayacan, halka ubadku wuxuu waalidkiis xaq ugu leeyahay xanaano, haddiise xanaanadaasi uu ka waayo qoyskiisa ama xigtadiisa ama uu yahay ubad dayacan. Halka hore dariiq jariiq joogabay ayaa ku qornayd, laakiin waxaa loo yaqaanaa carruurta derbijiifka ah. Magaalooyinkeennana aad bay ugu badan yihiin, magaalooyinka Soomaalida aad bay runtii ugu badan yihiin. Xuquuq gaaray leeyihiin carruurta derbijiifka ahi, ereygaasaana kaga yara isluub badan. Marka halkaa in lagu bedelo derbijiifka dayacan ayaan soo jeedin lahaa. Qodobka 27, xuquuqda carruurta. Dadkii af Soomaaliguna waa joogaan. Dhowr shay baan anigu markaan intaan akhriyay dastuurka ku arkay: ilmaha, ubadka, carruurta, dhallaanka. Marka bal afartaas in loo kala yeelo macno, oo markii hore soo tuuridda ilmahaynu ka hadlaynay, ilmuhu intuu ku eeg yahay, ma intuu carruur caloosha ku jiraabaa? Goormuu ilmo yahay? Goormuu ilmo ka baxaa oo uu ubad noqdaa? Goormuu ubad dhaafaa oo uu carruur noqdaa? Carruurta xaggan baan da'aha aad kala saarteen ayaynu ugu iman doonaa markaa da'aha kala saar aad sheegteen. Qodobka 27(2) waxaad tidhahdeen ereyga carruurta oo qodobkan ku xusan waxaa loola jeedaa qof kasta oo ka yar da'da qaangaadhnimada. Anuu labadaa ay soo barteen ka saaraan oo dastuurka ismana gelayaan. Da'da qaangaarka oo 15 sano ah iyo da'da xilkasnimada, sharciga mas'uuliyad baa ka dhalata oo.
Oo xagga dembigana la yidhaha criminal responsibility. Qofkani masalan hadduu dil geysto ama faldembiyeed gale kala galo, miyaa lagu qaadi karaa? Waa da'da uu mas-uul noqdo. Marka labadan dacwadeedee la muraysiinayo ha laynaga daayo. Anuu buugganaan oo sharaxaadda oo aad kaga hadasheen waddamo dhowraa tusaale u soo qaadatay, waana idinku hambalyeynayaa da'da 18 jirka oo tidhaahdeen waddamada Masar, Kuwait, Suudaan, Algeria iyo Azerbaijan ayaa u yaqaan da'da qaangaadhka. Marka qodobkan aynu ku sheegno uun da'da qaangaadhka oo 18 wixii ka yar ayaa carruur ah, mas-uuliyadda dembina ka baxsanaya. Waxaa kaloo qeybtan kaga hadasheen page-ka 34 aragtida koowaad iyo madaahiibta afarta ahi siday u kala qabaan. Aragtida koowaad 15 jir baa ku sheegteen oo Xanaabilada iyo Shaaficiyada. Aragtida labaad 18 sano oo Maalikiyada iyo Xaniifiyada. Aragtida saddexaadna 19 sano oo ay Xanafiyada iyo Daahiriyadu qabaan. Adugu waxaan odhan lahaa wabtaqi bayna daalika, maaragtay, sabiila, meel dhexe oo aragtida labaadoo 18 jirka ah aynu qaadanno, dastuurka aynu ku qoranno, ilaa waa tan culimmaduba qabaane. Oo meel baad xataa kaga hadashay waddamada madaahibta qaar 21 jir ay qaangaadhka u yaqaanaan, 19 jirna waa dhigteenba. Innagu odayaasheenii hore Soomaaliyeed waxay odhan jireen duul culimo qastay iyo wadaadku qiiluu ku bannaystay iyo qandiguu ku ridaba waa yaqaanaa. Dhibaatadaasi weli wayna haysataa. Meel kastana waxaa ku soo qorteen culimadaanu la tashanay. Culimadiina way fara badan yihiin oo dee culimadii kuwan dhiiggeenii bannaystay ee xag jirka qoriga sita ah ayaa ka mid oo sheegta culimo. Waxaa kaloo jira xag jir qalin sita oo fikirkii xag jirka ahaa qaba oo dadkiiba inay nafisaan aanay ogolayn. Waxaa kaloo jirta culimo Soomaaliyeed oo maskax furan oo wanaagsan oo Xamar jooga oo Hargeysa jooga oo Garoowe jooga oo Baydhabo jooga oo magaalo kasta Soomaaliyeed joogta. Culimo Soomaaliyeed oo maskax furan oo cilmi leh oo Kenya joogto, Etoobiya joogto, Jabuuti joogto, dibadaha joogta. Markaa guddigey malaa culimadaa inaad la tashataan dee inaad haddaad tidhahdid culimadii baan la soo tashaday, waadna afwaajisay oo waxaad nagu samaysay xayiraad. Laakiin caqligii markaad kaga shaqaysiisood culimadii siday culimo kale uga hadlaysa aad eegtana, halkaa waxaad moodaa in xayndaab ku xidhan yahay. Markaa bal la tashiga culimada ha la ballaadhiyaan anigu odhan lahaa. Waxaanan adkaynayaa da'da qaangaadhku 18 jirkaas, maadaama madaahiibtiba ay ka hadashay in 18-kaa laga dhigo. Waayahay, qodobka 27 faqraddiisa saddexaad oo aada liiditaan halka ugu dambaysa tidhaahdeen, anigu waxaa odhan liiditaankaa bahdilid aan ku bedelno. 27 faqradda shanaad waa masaxdeen oo ubadku waxa ay xaq u leeyihiin oo aad markaad baabiseen mid shanaad baa ta shanaadee dastuurka horaan sheegaya. Ubadku waxay xaq u leeyihiin inay helaan kaalmo qareennimo. Waxaa jira waxa la yidhaha juvenile offenders, carruurta sharciga khilaafta. Qodobkaas sidiisa loo soo celiyaan odhan lahaa, yaan laga dhex gelinin dadka kale ee xaquuq ay gaar u leeyihiin carruurtu weeyaan. Markaa kaalmada qareennimo inuu helay dowladda waajib ku tahay, ha la soo celiyo. Qodobka 28 faqraddiisa toddobaad waxa ay ka hadlaysaa in dowladda iyo dugsiyada, faallada waxaa ku qorteen in arrimaha manhajka waxbarashada, barashada tacliinta diinta Islaamka waa ku khasab ardayda dhigata dugsiyada dowladda iyo dugsiyada gaarka ay u leeyihiin dadka muslimka ahi. Faallada waxaad tidhaahdeen arrimahan waxaa lagala tashan doonaa culimada. Anigu culimada manhajka waxbarashada inoo dhigaysa iyo manhajka diinta Islaamka inoo dejinaysa waxaan leeyahay golaha culimada ha la ballaadhiyo, yaan cid gaara lagu koobin, oo culimo kala duwan oo madaarista kala duwan iyo afkaaraha kala duwan oo culimada suufiyadu ka mid tahay oo culimada maaragtay Ikhwaanka iyo salafiyiinta la yidhaha ay qudhowr ka mid yihiin, madaaristaa kala duwan ha la isugu keeno ee yaan culimo gaara meel laynoogu xaraynin. Anuu saasaan odhan lahaa. Qodobka 8 28aad, faqradda sideedaad iyo sagaalaad waxay ka hadlaysaa dhallinyarada iyo isboortiga. Aduu qodob gaaraha laga dhigaan leeyahay, waayo dhallinyarada iyo isboortigu waa muhiim. Dalkanna 75% waa dhallinyaro. 29 faqraddiisa saddexaad baan u imanayaa. Guddidaa waxay iga codsatay dhowraariyaan dadka u sharaxo. Waxaan war anigii baan fahmin. Dabeedna waxay yidhaahdeen dictionarygaa laga dayaa xaajo kaa dhimane, qaamuuska af Soomaaliga ayaa dhigaya. Markaaba horta qaamuuska dib aynu ugu noqono. Anuse waxaan u maleeyey dhowraan inay macnaheedu tahay, ayaan isiri waa ay tahay dhowraaryaan daryeelid miya, dhowraan baan ayaan anigu u fahmayo. Laakiin haddii dee qaamuuskeenna uu ku jiro, waynu saasaynu innaga aqoon baa inoo korodho, saasaynu ku qaadananaa bay ila tahay. Qodobka 30aad, dhowris helidda xogta. Helidda xogta waxa aan ku soo kordhin lahaa halkii xorriyadda saxaafaddana iyo warbaahintana iyo xorriyatul qowlkana ka maqnayd.
Mudane, aad baad mahadsan tahay.
Waayo, qodobkaas unbaa hadhan ka maqnayd waxa la yidhaha right to access to information. Marka xaqa ay warbaahintu u leedahay in ay war helaan qodob ah ha lagu soo kordhiyo ayaan odhan lahaa. Waa mahadsan tihiin. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, mudane guddoomiye. Doodaydu aniga qodobka 21aad ilaa 30 bay ku ekayd maanta, 30 ilaa 40na mar kale aan ka qayb qaadan doonaa. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.